Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudano, meel walba aad dunida dacaladeeda kaga sugan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo hadahan oo kale aad uga barateen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkaan idinkaga tabiya, anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Toddobaad kastana barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa hadba mawdiici taagan oo bulshadu dareen ahaan ay dareensan yihiin. Iyadoo wadahadalada u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda murashaxiinta mucaaradka is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday, taasi oo sabab u ahayd qodob midooda musharaxiinta ay soo gudbiyeen oo ku aadanaa in ay goobjoog ka ahaadaan miiska wadahadalka doorashooyinka dalka, taasina xukuumaddu ay aqbali weyday. Haddaba toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa shacabka Soomaaliyeed sideeba u arkaan, muxuuse xalku yahay ay u jeedin lahaayeen garabyada isku haya siyaasadda dalka.
Waxaan jeclaan lahaa maanta, maadaama fursad qaali ay tahay arrintaan, inaan ka hadlo anoo xaq u leh oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ama aysan waxba naga ahayn cidda hadda siyaasadda Soomaaliya isku haysata oo anoo nala mid yihiin, xaq dheer ay isku lahayn waddanka. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo waayahan dambe dhibaatada ka jirta waddanka, sida musharaxiinta dowladda iyo waxyaalo badan oo kaleeto ay ku jiraan, xataa laba maamul goboleedoo aad u adag tahay inay waxa weeye si ayagu samaynayaan inay ka qayb galaan doorashada oo waxaa nimneyd muddo fara badan. Waxaan leeyahay, waxaan horta soo dhawaynayaa in dowladda iyo mucaaradkii maamul goboleed dhammaan ay wada hadlaan, heshiiyaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn in hadda maadaama ay yidhahdaan maalin walba mucaaradku waa in doorashadana lagu daraa ka hadalkeeda iyo waxa weye qaabka loo samaynayo, waa sax, xaq bay u leeyihiin, laakiin haddii la yidhaahdo si toosa ha loogu daro, waxaa furmaya qodobkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyey. Ayaduna macquul maaha in la furo, waayo waxay noqonaysaa in muddo ka badan hal sano ama 2 sano dowladda loogu daro, waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxaan odhan lahaa waxaan ahayn furitaanka qodobka 17-ka Sebtembar qodobadii lagu heshiiyey, waxaan ahayn ha loo fasaxo mucaaradka inay ka qayb galaan shirka laba maamul goboleed, sidoo kale ha loo soo dhoweeyo. Dowladdu wax kastoo sharciga aan jebinayn iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed ha ku soo dhoweyso, ayaguna ha aqbaleen. Hadda waxyaalaha arkayna waxaan ku aragnaa musharaxiinta inay dhahaan: "War nimankii reer hebel annaga naga tirsanaa dowladda ahaa, meeya xoogga lahaa? Warkaale nala weerara, warkaale daaqaddaan ka gelayna." Waxaa sharci maahan. Sharcigu waa in shacabka lagu wada hadlaa. Waddankan nin keliga asagoo iskale ma jiro, dhammaanteen naga dhexeeya. Haddaad adigu maantayto aaminsan tahay, annagu haddaad aaminsan tahay inaad waxa weeye sida dad badan Soomaaliya aaminsan yihiin, ninkii meel qabta inuu asigu iska leeyahay ama soo sharxa ma lahana, waa naga dhexeeyaa. Cid gaar burburin karta male, cid gaar soo xajin karta male. Waxaan leeyahay dowladda iyo mucaaradka, ama ha ahaadeen maamul goboleed ama musharaxiinta ha ahaadeene, qof walba wuxuu xaq u leeyahay ha qaato. Waddanka yaa la burburin, dowladda ha soo dhoweyso. Waxaan sharciga iyo waddanka burburinayn ha ku soo dhoweyso. Ayaguna waxaan qodobka 17-kii ahayn lagu heshiiyeba ha ku soo dhowaadeen. Kaas ma furmi karo si aan aaminsanahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahadsantihiin.
Mar waa mahadsan tahay. Mar kalead waxaan kugu celinayaa, arrimaha la isku haysta waxay tahay horta waa dan guud, waa midda Soomaalinimada. Marka teen haddaan ka hadalna annaga horta markaas waxaa noo roon nabadda iyo xasiloonida. Cid walba oo dhibaatada iyo carqaladda ugu haysan waxaan jecelnahay inay ay miiska wada hadalka uga gudbaan. Marxaladda maanta taaganna Soomaalida waxaa u danaya nabadda iyo xasiloonida. Marka waxaan leeyahay labada dhinac wax isku haystaan waa siyaasadda, waa inaad ka wada hadashaan. Anaga kursi uma taagnin, shacab baa nahay. Waxaa noo roon nabadda. Marba mar kasta waxaa noo fiican laamigan si nabad ooga shaqaysana, gaar ahaan annaga waxaan nahay gaadiidley. Marka waxaan leeyahay dhibaato inaan nala horseedin midowga musharaxiinta, dowladda dhexe, mid walba waxaan leeyahay miiska wada hadalka iskugu yimaada, nabadna ku wada dhameeya, ayadoon qori iyo risaas iyo carqalad iyo dhibaatooyin anaga naloo geysan. Waxaan jecelnahay si nabad inay wax walba ku dhameydaan. Midda kale waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in uu doorashada miiska dhexdhexaadka uu keeno dowlad goboleedyada, midda midowga musharaxiinta, mid walba waa inuu wax kastaba oo danaha uu leeyahay waa inuu uga tanasulaa midda shacabka, waa midda Soomaalinimada waa inuu ilaaliyaa. Daraad sidii loogu wareejiyo waa inuu si sharaf leh u wareejiyaa. Marka sidaan daraad u jeclaan weli u jeclaan rabnaa, haddii laakiin asaga nooga hor keeno yaana ka hor imaana shacabka iyo iska hor keenin. Waxaan leeyahay ninka rabo mudaaharaadka ee doonaya inuu codkiisa iyo cabirkiisa jeediyo waa inuu si xor ugu fasaxaa. Ninka kale, ninka taageersan nin kale waa inuu codkiisa arkaa, laakiin waa inuu ka hor imaan mudaaharaadka, waa inuu ka hor imaanin shacbiyadda codkooda. Marka midowga musharaxiinta markay dhahaan dalbashada ay jeedinayaan oo ah mudaaharaad in la sameeyo, waxay ku qiimeynayaan shacbiyadda ay haystaan. Marka yuusan ka hor imaanin fikradooda, waa inuu ilaaliyaa mar walbaba nabadda, dowladnimada uu ka shaqeeya, nidaam sida daraad wax ku helay inuu wax ku helo, haddii kale uu ku waayo Soomaalida macnaha.
Maahan maanta keliya inay ugu dambeyso, waa inuu hore u socdaa, waa inuu gadaal u baxaa. Kursiga marka waa looga soo horeeyey, waana looga dambeyn doonaa. Marka nabadda ha ilaaliyaan leeyahay. Soomaalida ayadoo jeceshahay yuu imaaday, ayadoo jeceshaha ka tago. Marka waxaan leenahay anaga tag malihin, laakiin qaabku ku soo noqon lahaa haddoo rab ha ka tali, laakiin dhadhexaad ha imaado, dowlad goboleedaas ku keeno, midow musharaxiinta ha qanciyo, Soomaalida mid ay ku qanacsan tahay hala imaado. Wejigaan baa leen mugi naceeb ma jirto wax la dhaho, nin jeclaysi maahan. Soomaalinimada waa inuu ilaaliya, nabadda waa inuu ilaaliyaa, siduu ku soo noqon lahaa falkeed waa inuu galaa hadduu doono, laakiin waa in wax heshiis lagu yahay u imaadaa mar walbo. Magaaladana carqalad iyo xabad iyo qababac iyo qaraac midna uusan gelin, nabadda noo horseedaa. Yaana markan dhibaato noo horseedin. Waxaan leenahay nabadda ha laga wadaago, qori iyo jid la xiray iyo qabqab iyo mudaaharaadka waa laga hor imaanaya. Waxaas dhan waxaa fiican in nabadda laiskugu imaado. Marka haddii xabad xabad lagu soo jeedo, waxaa ka imaan doona Soomaali way taqaana wax ka dambeyn doona. Marka waxaan leenahay nabadda ka shaqeey. Oday adoo noo imaato, haddana adoo oday aan ku dirno, masana kursigan joog, si nabada ku joog. Intaa waan asalaamu calaykum waraxmatullah, waad mahadsantihiin.
Subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad celinayaa Soomaaliya Cable oo dareenka bulshada haddii jeer aad u gudbinaysa Soomaalida inteeda kale. Marka magaceedaan ku bilaabaa Mahad Macalin Nuur Maxamed, waxaana ka mid ah dhalinyarta magaalada Muqdisho. Marka midowga musharaxiinta iyo dowladda waxaan kula tali lahaa dalkan in dib aan loo celinin oo hore loo socdo. Madaxda dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaan ka codsan lahaa in heshiiskii 17 Sebtembar in la dhaqan geliyo oo sidiisna loo fuliyo, maadaama doorasho qof cod aan la aadi karin. Midowga musharaxiinta waxaan leeyahay baashaan maraa lahaydeen waa soo gudubtay. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madalaa shaqeynayd madashana mataqaanaa waxa waaye midowna waa jiray, ayakana ma lahayn saxiixna ma lahayn, kuwaana kuwii salamid yihiin saxiix ma laha. Qofaan saxiix lahayn meesha muxuu ku qabanaa? Marka waxaan dhihi lahaa adeeraalow, xilligiin baa gaaraysaan, meesha saxiixa laga rabaa. Dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe dad xil haayo, dad matalo waaye, adinka muwaadiniin waaye. Markii jaanad helaan Ilaahay baashan Ilaahay bixiya, markuu wax helaan markaas ummadda wax u qabtaan. Inta ka horeysan dad ummadda matal dadkaas waxay qabtaan biri waxaa ayaga dib u fiiri doona, laakiin in maxaa la sugi waayo, la carqaladeeda banaanbax waa dhacayo, adduunyin kale iyo ummad mushkulad lagu furo waa laga fiican yahay.
Haddaan ku hormaro midowga musharaxiinta, maanta midowga musharaxiinta annaga waxba nama dhaamaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed, aniga ayaga waa isku xuquuq. Ayaga waxay u istaageen inay maanta noqdaan musharaxiin, annaga beriyaan noqon karnaa. Marka horta kow, aniga ayaga waa musharaxiin, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan na matelo golaha shacabka, na matelo annaga dhan. Golihii shacabka barnaamijkan waxaa ka wada hadlay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay ku heshiiyeen in doorasho oo dadban la aado. Ayagana waa la matelaa, anagana waa na la matelaa. Marka dadkaas inaan ugu dambayno waaye oo heshiiskaas la gaarana oo 17-kii Sebtembar oo sidiis oo u dhaco oo wax carqalada oo dib loo furin. Haddii dib loo fura la yidhaahdana, waxay noqonaya waxay ka cararaayeen oo waxay noqonayaan muddo kororsigii. Hadday muddo kororsi diyaar ay u yihiinna, annaga mar walba Soomaaliyaan nahay, ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay, shacabkiyaa ka mid nahay. Mar walba waxay ku heshiinayaan waa inay ogaadaan haddii barnaamijkaas dib loo furaa la yidhaahdo in muddo kororsi oo imaanayo. Hadduu muddo kororsi imaadaan, annaga mar walba shacab aan nahay, raalli aan ku nahay, ayagana waa inay raalli ku noqdaan. Haddaysan raalli ku ahaynna, waa inay dardargeliyaan qaabkii oo 17-kii Sebtembar wixii oo lagu heshiiyey say ku fuli lahaayeen.
Horta musharaxiintu iyo dowladda waxaa u dhexeeya ay isku haystaan waa kursiga, dagaal kale kama dhexeeya. Nin soo baxay ee ka yimid qurbaha, ilmihiisii dadkiisina ay u haystaan waxbarasho iyo nabad ay u joogaan, ee meel u fadhiyaan waxbarasho free ah ay u haystaan. Waxaa aad u soo dhoweynay madaxweyne Farmaajo, aan u bannaabaxnay, u soo dhoweynay. Maalintuu buruufka galay ayaa noogugu dambeysay warkiisa. Waxaan arkaynaa gabdhihiinii umulaha waddada ku dhalaya iyo hooyooyinkoona waddada ku dhalaya. Kuwa soo socdana waxa ay qaban doonaan Allahu aclam, lama yaqaan iyo waxay noqon doonaan. Hadda waxaa dhumaya shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhex dhumaya siyaasadda isdiidan ee kursiga ah ee laysku haysto. Waxa laysku haysta ma aha dantayna, ma aha waxa laysku haysta wax kale ma aha, waa kursiga. Annaga kuma dhex milmi karno niman isku haysta dantooda qaaska ah ee nin walba ay u ordayo dantiisa qaaska ah. Hadda haddii la yidhahdo banaanbaxaa dhacaya, waxaa la xirayaa jidadkii. Saaka waxaan u soo baxay inaan anigu dad aan anigu shaqaysta, ee ilmaha u shaqaysta, aan guri aan beesha, ee reer aan ka soo tagtay.
Haddii waddada laga xiro, maxaa inta faa'iida ama profit igugu jira? Aniga wax faa'iida iguguma jirto, laakiin nin kasta wuxuu u rooraya waxay tahay isku haystaa waa danahooda qaaska ah, waa danahooda qaaska ah. Marka anaga waxba dana nooguma jirto. Hadday kursiga ku heysiiyaan, anaga waxaan taaganahay ninka habarteen arooso adeerkeen waaye. Hadday kursiga ku heysiiyaan, waa soo dhaweyhaynaa. Hadday ku diriraanne, annagay dhibkeena tahay. Dagaal iyo intan ku dirinayne, ayaga beel bannaan inta tagan dagaalka ha abaabushaan. Waa mahadsantahay.
Horta waad mahadsantihiin. Ma taqaannaa, ii sheeg, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay in ma taqaannaa midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, si aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Marka wallaahi haddaan anay fikirkeyga aan ka dhiibto, waxa aan ku tali lahay qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali u turayso in ma taqaannaa ii sheeg ay dalka iyo dadka ay u turto oo ay ma taqaannaa ii sheeg wuxuu ahay qof kasta oo ay qusayso laga wada fikiro ummadda Soomaaliyeed wuxuu dan ah.
Dhowahay. Marka musharaxiinta iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ku dadaalaan siday magaalada nabad u ahaan lahayd. Annaga dagaal ma rabno, inaan baxno oo qaxnana diyaar uma dhihin. Dadka baayaha gaarka xabaan ahni. Maalin walba inaan ciidamo la isku horkeysoo aniga banaanbaxaan qabanaynaa iyo ma qabanaysin ciidamo iyo dagaal iyo waddankaa lagu foodeeyo ma fiicno. Ummaddan waxay u baahantay qof maamulo oo nabad u maamulo. Waddankan hadda nabad wuu yahay, alxamdulillah, wax dhibaatana ma haysato, waana nool nahay, wax dhibna ma jiro. Marka musharaxiinta waxaan dhahayaa, wuxuu Ilaah nii qadar waa helaysaane, inaad dagaal iyo waddankan iyo dhibaato u horsadaan niga codsanaynaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofonka la dhex qaaday oo aan ku weydiinaynay dareenkooda ku aadan wadahadalada is-afgaranwaaga kusoo dhammaaday ee u dhexeeyey midooda murashaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idin kala socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada iyo iskudubaridka barnaamijka waxaa gacan iga siiyey Ismaaciil Orreyd, waa hagaajintii iyo farsamadii Ismaaciil Caadil. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada ugu kulmeyna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.